Maanta Horyaal TV waxay idiin haysaa Geeddii Cabdisalaan Caaradhuub oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dhinaca iyo hawdka gobolka Togdheer. Iminka wuxuu soo gaadhay magaalada Burco. Horena hadal ayaa uga tegey. Maanta waa ku soo qarxinaynaa abwan, maadaama Horyaal TV nahay. Maanta abwan waa ku soo qarxinaynaa. Waxaan kugu soo qarxinaynaa wuxuu yahay dadka miyiga jooga iyo dadka magaalada jooga ayaad mar u garnaqday. Waxaa tihi ninka magaalada jooga ayaa sita, dadkii miyiga joogayna maadaamaad muddo dheer la joogtay ay kugu diirsanayeen, maanta waad ka timi, magaaladaa timi. Ma go'aankii hore aad xaggaa hawdka ka soo sheegtay baad qaadatay?
Sheekadaasi horta may waa sheeko aan miyiga had iyo jeeraale dee waxaa isbarbardhig wax la yidhaahda baan sameeya, oo heesihii hore iyo heesihii dambe, raggii hore arrimin jiray, raggii dambe, miyiga iyo magaalada, waxyaalo noocaasa. Markaa waxaan idhi ninkaa reerka sanadka miyiga sii haya ee reeraha labada ninee isdhinac yaale, nina magaalada ku maqan yahay, nina reerka sii hayo, reeraha u sii dhaamiyo, yamaa sita? Dabadeetna waxay noqotay waxaa sita ninka magaalada jira. Sabab bay noqotay. Wuxuu ku sitaa sanadkoo dhan baad reerkaa u dhaaminaysaa oo odanaysaa odanaysaa, waa laga maqan yahay, oo sidaad ugu dhaaminaysaba habeenka dambe meel isgoys le gaariga kaga degayaa ninkan magaalada ka tegey.
Magaalada ka tegey.
Haa, shan bocood oo kala jaadahoo alaabi ku jirtana waa sida. Ninkan miyiga joogana wax ma soo galaa. Dabadeetna madaxoodu dhigayaa carruurta iyo islaanta iyo oo dabadeedna salaaday toosayaan oo yaryarkii waxaa baadhanayaan, oo markay baadhaan ayay islaanta odhanaysaa, war bale malaa waxaan oo dhan malihiin aan aabihiin toosine ukaadiye, iyadoo dee islaantii u qaadan la. Dabadeed odaygii bay odhanaysaa, ee waxaan ma cid kale nuu sidnay mise reer kaale? Markaas ma reer kaale safarkiina gaadhiguu saaran yahay. Dabeedna gabadhii kale deriskay alaabtii bar u qaadaysaayo u geynaysaa, tii kaloo dabka shidaysoo ay alaabtii hadiyaddii wax uga geynaysaa, ile sanadkao dhan ba iyagana ninkoodu u dhaaminayay. Markaasay odhanaysaa, odayga iyagiiba xalayta yimi oo aan hilib dad waxaan ahayn sidii warkaasay taabsiinaysaa oo dhiin jara. Marka
Suugaan miyaad ka samaysay?
Maya, kama samaynin. Marka update-ka cusub reerkii wax walba loo keenay, reerkanina uu noqday dee reer aan meel loo qabanin oo magaalada sanadka lagu maqnay. Magaalada maalintii la isugu tegayaa, safarkii baa lasoo rarayaa, qaadka iyo hilibku u qaadaya ninkii sanadka reerkiisa loo sii dhaamin jiray. Fiidkiibuu ardaagii iska soo fadhiisanaya ninkii kale ee sanadka reerka u dhaaminayay. Dabadeetana wuxuu odhanayaa halkanuu dee gabayadiisii ka tirinay, misal odhanaya, orodoo dhulkaa u shaqo tag magaalooyinka ah. Marka suugaan kamaan samaynin, laakiin dee waa nolol jirto oo marka aad cusub tahay inaad se soo update garayso magaalada aad timaado waa wax loo baahan yahay. Marka sheekooyinka dhaqankaana inaad waan ka sheekeeyaa way jiraan. Waxaanan uga jeedaa un bulshadu inay dhaqankeedii hore ay ku soo noqoto, maadaama oo iminka wax laga gudbay ay noqotay oo qofka laguba caayayo reer miyi baa tahay, isagoo waalidkiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisiiba uu miyi ka soo jeedo lagu caayayo. Marka aad baa u mahadsantihiin inaad
Cabdisalaan, TikTok inta badan gaar aad baad isticmaashay.
Waa sida.
Dhinaca Facebookana mareega magacaa ku qorayay baa ku jira.
Waa sida.
Dhinacaad isticmaashaa horta adigu?
Anigu waxaan leeyahay TikTok khaliya baan leeyahay. Facebookyo magacyadayda ku magac lagu soo qoray oo waxayga la soo geliyaa jiro oo sida ay lool Soomaaliya oo kale ay ku qoran yihiin. Markaa melihi anigu waxaan leeyahay un pageka TikToktaan isticmaala.
TikTok bas.
Ha, oo dee mar haddaad nin reer miyiga tahay, dee waxaan oo dhan isugu taag heli maysid. Markaa TikTok taydaasaan iska soo galaa. Waana qaa.
Dhinaca madadaalada inta badan aad baad ugu horeysaa oo dadka bulshada aad baad u madadaalisaa.
Waa sidaa.
Madadaaladaadii ugu la yaabka badnayd ee intaad madadaalo waday teebay ahayd?
Sheekooyinka aan ka soo sheekeeyey horta dee sheekooyin fara badan baan ka soo sheekeeyey, laakiin sheekada dadku ay aada ula yaabeen waxaa ka mid ah sheekadii ninkii SNMta ahaa ee qayilay ee nimanka faqashtaa la qayilay. Dabadeeto ninkaasi hawd buu ka yimi oo meeshaa hawdkaasu ka yimi oo dabadeedna qaadkaa hayay oo wuxuu soo galay magaaladan Burco oo ay faqashtu joogto. Nin in adeerkii hoo sarkaalahoo faqashtii ka tirsan ayuu gurigiisa yimi oo ay sog yihiin oo ilma adeer rumana yihiin. Dabadeetna dharkii iyo dee wixiina waa laga bixiyey. Deetna wuxuu waryahay, waan ku ogahay oo jabhaddii baad ka mid tahay, laakiin gurigaygan iska joogo, iskaga joogo, dee iska kifaax. Maalintii dambaa jimcaha la qayilaa, waa la qayilay, waa la iska fadhiistay.
Markii layska fadhiistay cabaar dagaaladii laga sheekeeyey baa ninkii SNM-ta ahaa ee xaggaa ka yimi murqaamay. Dabadeetana wuxuu yidhi, waa yidhahdeen xaydh ducataanu gallo, meel heblaanu gallay oo kirir baanu gallay oo intaasoo dagaal baanu Faqashtii baa dee ka sheekaynaysa.
Faqashtiina wala fadhiyaa.
Intaasoo dagaal baanu gallo, markaasaanu wixii yaraaye qurmisti wixii baanu layn. Wuu ishaysan waayo, se wuu isilaawadeena wuxuu yidhi, wallaahi waa iska tidhaahday, waxaa waxba kama jiraan. Kii xaydh ducatana weydinkii meydkii iyo dhaawacaba kala guran waaye. Dabadeetana mar quraa la kala aamusay. Ninkii in adeerkii oo gurigiisa joogayna dil buu noqday oo dee arrinkii de waa arrin dhiin jara. Halkaa markuu marayay baa ninkii sidaa yidhaha ilma adeerka ahaay, anigu waa nin xanuunsanaya. Markaasuu ogaaday inuu khadka ka baxo, sheekadii buu bedelay. Dabadeedna wuxuu yidhi, magaalada layha hayayaraanu sigaar ka soo iibsanay annagoo afar nina, annagoo sigaarkii tabtii u sidanabaa bartan caqaayadoo dagaal ka soconayo ayaanu soo gallay. Qori shilkaana waanu wadanaa. Niman faqashtii ka mid ahoo qori sebena sita ayaa nagu soo riday oo afartayadiiba waa naga kogtay oo aakhir aanu qaban. Sheekadiibu bedelay, sheekadiibu bedelay.
Markaa ninkan waa nin dhintayba.
Afartayadiiba waa naga kogtoo. Dabadeedna markaasaa li, waar nimanka aaso, annagoo marya iyagii sidanlaa meeshii ciidda nalagu rogayo waa nala aasayo. Saa li, war jannada kaadhadhkan ku galo hooya, kaadhadhkan qaata. Dabeedna misaan, war anagu niman mujaahidiina baanu noo faqashtii baanu xaggaa kusoo laynay caqaayadii iyo meeshaasoo. Dabadeedna annagana waa nala soo laayo, waa shahiid baanu bilaa kaadh baanu ku gelay. Cabaar markii aanu jannadii iskaga jirray baa ila sigaar aanu hayeere ka soo iibsanay baanu sidanay, jannaduna dabba kama shidne, meel aanu ka shidanaba waanu weyn. Inta xaraaradina qabatay wuxuu doonayaa inuu ka soo baxo, moogta, oo dee ile waan saasaan ku dhintay, macquul maaha de. Dabadeetna waxaanu, waar qoladan cadaabtee dhinaca inagu haysa ayaynu ka soo shidanayna oo nimankii aynu islaynaynana aynu ka soo eegayna, bal kabtan faalsay iyo cadceed iyo raggii inay ku jiraan. Wuxuu meeshii baanu tagno, sigaarkii haddaanu cabnay oo aanu soo noqonnay ayaa gaadhkii jannada hayeyba la kala bedelo, mid cusubay qabsaday. Dabadeedna markaasaa nala yidhi, Maxaa ahaydeen?
Meesha maxaa ciidamada marka?
Waa dee waa qisas waalidaasu ku metelay. War maxaa ahaydeen? Markaasaa niman baanu nahay xaggii kusoo dhintay oo waa kaasi horree hebele weliba. War waxaa garan mayna nimankayna dhaafiyo. Dabeedna waa nala soo tuuray biyo xeradaa Birjeex baa nalaga soo tuuro, gunnaa nala soo siiyo, anigaa gunnadiina ku qayilay. Markaasaa la, ninku waa nin xanuunsanayay, waa jale ahaaye, waar faqashna waa ka shub. Sheekooyinkaasay horta dadka ay aad waana sheeko had iyo jaraale dadka markay wax kadisi ku dhacaan waxyaalo kale inuu qofku u gudbo, ha, oo dee macno waaliyeed oo kale uu gudbo. Marka kolle sheekooyinkaasaan kasoo sheekeeyey iyo sheekooyin fara badan inta kale, laakiin anigu bartayda bartilmaameedka ah ee laygu yimaada waa dhaqan iyo suugaan, sheekooyinka dhaqanka iyo suugaan, labadaasaan
Aad baad mahadsan tahay. Geedi Cabdisalaan Caaradhuub ayuu ahaa kaasi oo maanta soo halkan ay ku qabatay Horyaal TV. Aad baad salaamantay.